Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola garay. Alexander Isak sheekadiisii mar kale nagu soo laabanaysaa. Updateka noogu dambeeya waxay ahayd milkiilayaasha oo reer Sacuudi Carabiya iskale kooxda Newcastle inay la kulmeen Isak, gurigiisa ay ugu tagaan. Waxay isku day inay ku qanciyaan in uu kooxda sii joogo, laakiin Isak wuu ka diiday, wuxuuna go-aansay hal hadaf oo ee keliya: mowqifkii wax iska bedela ma leh, waxaan rabaa Liverpool inaan ku biiro, fadlan hala ii fududeeyo. Journalista caanka Fabrizio Romano haatan wuxuu leeyahay Isak wax iska bedela mowqifkiisa male, waana ku kalsoon uu ka dhawaajiyay inuu ninkaas kooxda Liverpool ku biiraayo. Dhinaca kale tan Romano wuxuu leeyahay Liverpool waxay diyaarin doontaa dalab deg deg ah si ay Newcastle u gaarsiiyaan, laakiin Liverpool wuxuu dhahay dalab iskama diri doonaan, waa inay Newcastle ka helaan ogolaansho ama albaabka ay ka furan. By the time Newcastle Liverpool ay ku dhiirigeliyaan inaan dalab soo gudbiya, kooxda Slot uu hogaamiyo dalabkooda waa ka diyaar. Saa darteed marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay it's up to the hands Newcastle, wax kastaba gacanta Newcastle ay ku jiraan, inay Isak fasaxaan, inay dabcan ku adkeeyaan iyo inay bedelkiisa helaan. Haddii ay bedelkiisa helaan, waa sidii la raba. Markaaseeto Newcastle Liverpool albaabka ka furay. Si kastay isugu dhacsan yihiin, waxay dhahayaan lacag keena, 150 milyan ku rabnaa ciyaaryahanka naga gata, ama dabcan toos inay u dhahaanbo Isak ma gadeeno, waa kugu adkeynana, adigana go-aankaasaa gaarta, annagana go-aankaasaa gaarnay. Waa worst case scenario, xaaladda ugu xun ee dhici karto. Laakiin I hope, waxaan rajeynaa taas inaysan dhicin oo arrinkan Newcastle ku dheeraatay iska soo gabagabeen, sababta wax kasta oo saga waa inay dhammaad lahaadaan. Waxaa isleeyahay marka dhammaadka Isak wax ka haboon male inay bedelkiisa helaan inta suuqa maalmahan ka dhiman, kadibna ciyaaraankan mana diidahaa hortaada u socday. Liverpool waxaa kala heshiinaa leedahay, annaga waxaan ku warmanaa 150 milyan oo pound. Liverpool come on, lacagtaas keena laga qaata. Kadib marka bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta, sheekada halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Asigana wuxuu sugaya wadaxaajoodka Chelsea Manchester United oo gabagabada ku dhow in la boobsiiyo, si dabcan uusan suuq ugu xirmin. Wuxuu rabaa xidigan inuu aado dhankaas Stamford Bridge. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 48 saac ugu dambeysay dalabyaha Sacuudi Pro League ka imaadeen oo weliba direct contact Garnacho lahay: war meeshan isku dhajinayo, Chelsea dana Manchester waa ismari laayihiine, 50-ka United kugu rabto waa diyaar, soo bood carabtan imaa. Waa diiday. Saa darteed marka wadaxaajoodka Chelsea Manchester United u socda wuxuu guda galay final round, qeybihii ugu dambeeya oo dabcan lagu kala bixi doono. Lacagihii 50-ka milyan pound Manchester United ku rabtay, Chelsea 30 ka diyaar ahayd. Maxaa lagu heshiin doonaa? Way soo bixi doonaan. Sababta wadaxaajood haddii sheekada ay joogto aan wada hadalno, micnaheeda aan heshiino waa. Marka Chelsea iyo Manchester United waa heshiin doonaan. Garnachona wadnuhu farta ku haya, ma raba suuqa inuu ku xirmo. Wuu dhahay hadda suuqa igu xirmo aniga keed xataa ma gala, waa iska nasana, waa dareen laablakaci ka tahay. Hadduu suuqu xirmo Manchester dhibana maahane, asaa dhibano noqon doona dar runta isku sheegno, oo ay ku dhaceyso banooni la-aan ku dhaceyso. Ruben Amorim weji maba laamba, mar hore kooxda kuwaad ka reeb, xitaa tababarka u diiday. Marka waa sababta wadnaha farta ugu ninkan uu rabo in kiiskiisa ee la boobsiiyo. Dhinaca kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah oo here we go Lucas Vazquez. Wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu la gaaray 2 sano contract legendigan Real Madrid soo fasaxda garabka midig ka ciyaaro. Hadda wuxuu ku biiray kooxda Erik ten Hag. Waa waaye arag oo kooxda dabcan Leverkusen oo baahi badan u qabtay garab midig xalin doono, maadaama uu ka tegay Jeremy Frimpong oo Liverpool ku biiray. Marka ninkii Lucas Vazquez ahay nasiib aan leenahay. Sidoo kale rasmi waxa ee ninkii ahaa Conor Chukwuemeka oo Chelsea laga qaatay ku biiray Borussia Dortmund. Dortmund way soo bandhigeen xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga, haddana waxay ku iibsadeen 25 milyan oo lacagta euro eh. Chukwuemekana 5 sano contract uu seexay, heshiiskana waa kala baxnaa, Chelsea-na culeyska ka degay. Marka ninkan toosa Chelsea permanent looga gatay. Saaxiibayaal, waa wararka ugu dambeeya transferka aan soo qaadin. Isla sidoo kale sheekooyinka rasmiga ee saxiixda suuqa markii aan firin waxaa qayb ka ah dhanka officialka aan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Chukwuemeka numberka 17 lasi waa ka tegaynaa. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo rasmiga ee ciyaaryahanka lagu magacaabo El Bilal Toure ayaa amaha ugu biiray kooxda Besiktas, wuxuuna ka tegay naadiga Atalanta. Kooxda Besiktasna si rasmi usoo bandhigay El Bilal Toure oo funaanada kooxdooda hesto. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay dhankaas iyo Turkish Super League inuu aado. Agreementiga heshiiskan ugu dhacay El Bilal Toure hadduu anfaco kooxda Besiktasna toosa looga iibin doonaa wiilkan dhalinyarada ah oo iska leedahay kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa saxiix rasmiga haatan suuqa ka dhacay oo aan soo qaaday, waana weeraryahan tayo wanaagsan, laakiin chance Atalanta ka waaye, sidaas ayuu dhankaas iyo gudaha ee Turkiga uu ku aaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firina, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa kooxda Manchester City. Waxaa la sheegay ciyaaryahankooda Manuel Akanji ayaa ogolaanay ku biiritaan Crystal Palace. Palace waxay bixinaysaa £50 million ama 20 milyan oo euro. Akanji waxaa rabtay Crystal Palace aanada kooxda Galatasaray, waxay la imaadeen 10 milyan lacagta euro, 10 milyan waa diideen City. Hadda lacagtaas labalaabkeeda Waxaa diyaar la naadiga lagu magacaabay iraade Crystal Palace si uu ugu biiro. Imaanshaha Manuel Akanji waxay fududeyn doontaa Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Palace inuu Liverpool ku biiro, kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Ciyaaryahankan Liverpool waxaa looga kaashahaa 35 milyan lacagta poundka ah, inkastoo Palace ay ku rabta 45. Waxay u badantay meel dhex in isugu imaan doon. Ugu dambeyntii Liverpool ay dhiibi doonto 35 milyan lacagta poundka toos ah iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonto. Haddii ay taasi dhici waasani, xagaaga dambe Liverpool ku qaadan doontaa si free ah, laakiin imaanshaha Akanji waxay ka dhigantahay bixitaanka Guehi oo Liverpool ku biiraa, sida la xaqiijinaya maalmaha kooban ee suuqa ka dhiman. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeyb ka ah Chelsea waa dhaqaaqeen, markaana Fermin Lopez ay doonteen, sida warbaahinta Ingiriiska, Isbaanishka ee daabacayaan. Dalab 50 milyan oo euro ayay kooxda Barcelona u gudbiyeen. 22 jirkan waxaan ka warqabnaa inay diyaar u tahay kooxda Barca fasaxitaankeeda, laakiin waxay ku rabaan 70 milyan oo lacagta euro ah. Dalabkan waxaa la hadda Chelsea ee diyaariyeen wuxuu noqon doonaa dalab rasmi ah maalmaha soo socda, iyadoo la tijaabin doono adkaysiga kooxda Barcelona. Haddii aqbalaan 50-ka milyan oo euro, Blues way la soo wareegaysaa Fermin Lopez, wuxuuna tartan la geli doonaa ciyaartooyda kooxda joogaan. Laakiin Chelsea see waahay? Xavi Simons ma dhaafi rabtiin si camal he? Agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona, Mr Deco, waa ka warqabnaa Fermin Lopez iyo Marc Casado wuxuu soo dhigay suuqa si uu lacag ugu helo, inkastoo dabcan tababaraha kooxda Hansi Flick uu diidan yahay. Flick ayaa kula tashanaya meesha nimankan beesa u daran. Haddii dalabka Chelsea ay aqbalaan, hore la u soconaa wiilkan, waxaa waaye ma sii joogi doono. Bal aan sugana. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal waxay guda galeen round of talks ugu dambeeya Leverkusen ay kula jiraan oo ku aadan Piero Hincapie oo difaaca ka dheelo, 23 jir, lugta bidix ku ciyaaro, si uu waqooyiga London usoo aaday. Spurs waxay qirteen in loolanka looga guuleystay. Haddana waxaa leeyahay bixitaanka Jakub Kiwior ayaa sii fududeynayso. Kiwiorna wuxuu ku biiraa kooxda Portugiiska FC Porto oo ku qaadanayso lacag gaarayso 20 milyan oo euro iyo lacag kale oo gadaal laga siin doono Gunners-ka. Sidaa darteed waxaa leeyahay Gunners-ka ayagana Piero Hincapie waxay kusoo qaadanayaan amaah, kadibna waxay ku iibsan doonaan lacag gaarayso, saaxiibayaal, 60 milyan oo euro. Wadaxaajoodkana gabagaba ku dhowyahay. Saa darteed marka Arsenal Kiwiorna waa fasaxayaan, Hincapie waa soo qaadanayaan. Saacadaha nagu soo foolay heshiiska rasmi oo noqon doonaa, sida shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka ninkii Dani Ceballos ahayna wuxuu taagan yahay: "Aniga waxaan rabaa ku biritaanka naadiga Marseille." Heshiiskana si permanent u qaadanaysa kooxda Marseille. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay dhankaasi inuu aado gudaha French Ligue 1. Xidigan sababtu kaga tagaa Real Madrid waxay tahay inuu boos joogtaa helo, si joogtaa u ciyaaro, kadibna xulka kubadda cagta Isbaanishka uu kala qayb galo koobka adduunka 2026 ee Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelin doona. Marka Ceballos wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Marseille, asagoo geli doona booska Adrien Rabiot, maadaama Rabiot kooxda laga fasaxay kadib markay isku dhaceen ciyaaryahanka kooxdiina isdagaaleen Jonathan Rowe. Rowe waa la fasaxay. Dhankaas waxaan ka warqabnaa saaxiib inuu ku biiray kooxda Bologna. Rabiot mustaqbalkiisu xalisanaa. Haddana ninkan dabcan Ceballos ayaa qadka dhexe kooxda Marseille geli doono, wuxuuna ka codsanaa kooxiisa Madrid inaysan ku adkeen oo loo fududeeyo si dhankaasi uu aada, saaxiibayaal, markii la fiirsho gudaha ee French Ligue 1. Ceballos ka fasaxa Real Olba Janis looma helin, dhaawiciisana waa badnaa, saa ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa waxaa leeyahay dabcan face to face talk dhexmar, wadaxaajood oo weji ka weji ah Real Betis mas-uuliyiin ka socdeen iyo sidoo kaleeto kooxda Manchester United. Wadaxaajoodka Antony lasoo gabagabeynayaa. Betis waxay ku rabaan amaah, laakiin amaahdaas Manchester United haddii aqbalayaan xitaa waa in waajib looga dhigaa kooxda Real Betis inay iibsadaan. Saa darteed marka heshiiskan anytime ayuu hirgeli karaa ama uu dhici doonaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Betis iyo qaadashada Antony iyo Antony oo dhankaasi dabcan dib uu laaban doono, saaxiib yaal, saan ka warqabno dhanka kooxda Real Betis oo xilli ciyaareedka dhamaadkiisa amaha uu kula joogay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Newcastle weli ma aysan ka harin soo qaadashada Jorgen Strand Larsen oo dalabka ay ka gudbiyeen 50 milyan oo pound laga diiday. Haddana dalab kaloo fresh ay gudbin doonaan. Inkastoo Wolves ay dalbadeen weeraryahanka in laga siiyo 75 milyan lacagta poundka, haddana Newcastle waxay rajeynaysaa lacagtaas ka hoose inay ciyaaraankan ku qaadan karaan. Haddii Larsen ay soo qaataan, waxaa u fududaan doonta Liverpool soo qaadashada Alexander Isak at least, sababta Newcastle weeraryahan helaysaa. Markaasna waa macquul Isak inay soo fasaxaan Liverpool. Haye, wax ka riixahe Larsen sidii uu ku tegi lahaa, saaxiibayaal, dhankaasi dabcan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo naadiga aan ka dhawaajinay dabcan Newcastle, saa Isak usoo qaadatay. Dhinaca kaletana, saaxiibayaal, sheekadii soo bilaabato ee Saelemaekers waxaa la isdhaafsanayaa Dusan Vlahovic hadda waa sii xoogeysanaysaa, sida Football Italia ee daabaceyso. Wadaxaajoodkana Milan ayaa wado, saaxiibayaal, oo ku aadan inay ku wareejiyaan Saelemaekers kooxda Juventus oo u baahan ciyaaryahan garabka midig ka duuli karo. Milaneskan waxay u baahan weeraryahan, inkastoo Milan ay hardar kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, kaligiis kuma filin, waxay u baahan weeraryahan Serie A Talyaaniga yaqaano. Allegri ayaana Vlahovic doortay. Labadan kooxood marka heshiiskan waxaa la gabagabo ku dhowyahay, laakiin Vlahovic waa inuu ka tanaasulaa mushaarka waalida uu qaato, maadaama Vlahovic saan ka warqabno, saaxiibayaal.
Sanadkii uu qaato 12 milyan oo euro, lacagtaas mid lama bixin karto. Hadduu mushaarkaas ka tanaasulo Vlahovic, heshiiskan waxaa la simbal uu dhici doonaa sida hadda lasoo daabacaya, oo wax kaloo culeys kale kama imaan doono. Idinkana ee ra'yiina ka dhibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeya transferka oo aan soo qaadanay. Sidoo kaleetana haddii aan fiirino, markii la fiirsho dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahankii Zhegrova ay rabeen inay ka qaataan naadiga Lille, hadda waxaa la sheegay, saaxiibyaal, ee culeysyo kala soo koraya ku aadan Lille inay ciyaaryahankan duldhigeen 25 milyan oo euro, inkastoo uu guda galay 12-ka bilood ee ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Juventus waxay ku qiimeynaysa ciyaaryahankan inay ku heli karaan 18 lacagta euro ah. Saa darteed hadda waxaa lasoo daabacayaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, Bianconeri in ay dabcan culeys kala saarayaan kooxda Lille siday kaga soo qaataan Zhegrova. Xitaa Juventus waxay sugayaan kooxda Crystal Palace inay ka iibsato ciyaaryahankooda Lloyd Kelly. Kelly markuu baxaan waxay soo qaataan Lucas Beraldo oo difaaca kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Marka soo qaadashada Zhegrova dib u dhaca ku imaanaya ciyaaryahankan reer Kosovo ee garabka midig ka ciyaaro. Xitaa Juventus waa iska dhaafi karaan, sababtoo ninkan waxaan ka warqabnaa hadda Saelemaekers ka soo qaadan rabaan kooxda Milan ee sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ah. Manchester United ayaa digniinta ugu dambeysay Jadon Sancho oo ku aadan in dabcan uu baxo soo ugu biiro kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Ciyaaryahankan qandaraaska uu Manchester United kula jiro wuxuu ku ekaanaya dhammaadka xilli ciyaareedkan 2026, laakiin Manchester United activation one year contract ay sameyn doonaan oo 2027 ay gaarsiin doonaan si ciyaaryahankan uusan free kaga tagin, waa haddii uu diido inuu dabcan ku biiro kooxda Roma. Frederic Massaro, agaasimaha kooxda Roma gudaha Ingiriis ku sugan, wuxuuna halkaas u tagay wakiilka inuu la hadla Jadon Sancho, mushaarka waalida uu dalbanayo iska diido si uu fursadan Roma kaga faa'iideysto. Roma iyo waa ka warqabnaanee dhanka dabcan Manchester United inay hore u heshiiyeen oo ay Roma ciyaaryahankan 20 milyan amaah ku qaadaneen, 20 milyan ay gadaal ka bixin doonto. Macalin Gasperini wuxuu rajeynaa Sancho inuu kusoo biro kooxdiisa inta uusan suuqa xirmin. Marka bal aan sugano sheekada Sancho meesha ku dambeyn. Hadduu diido ninkan uu aado dhankaas iyo Roma, Manchester United waxay ogtahay Sancho hal sano u harsan, meeshuu free kaga tegi lahay activation contract ay haystaan, hal sano kale qandaraas kordhin doonaa ilaa 2027. Waxay taageen keedaan kugu haynana, waa kugu xumeynana halkii aa free xagaaga dambe nooga tegi lahayd. Marka sheekada midi midi ku taagay noqon doontaa. Bal aan sugano meeshay ku dambeyn doonta iyo xaalka la gaari doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.